Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Wiilka Qarsoon. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maanta waxaan ka jawaabayaa su-aalihii ugu badnaa aad igu rabteen commentiska. Run ahaantii aad ugu faraxsanahay commentiskiina iyo taageeradiina, waana sababta aan u go'aansaday inaan fiidiyogan ku wada jawaabo su-aalaha ugu badnaa. Haddii adiguna aad qabto su-aal kale, ku reeb commentiska, waxaan isku dayi doonaa inaan kaaga jawaabo fiidiyo kale. Haddaba aan bilaabo. Marka hore waxaa ku horumarsiinayaa wiilkan ugu qoran Cabdiraxmaan. Wuxuu i weydiiyey meesha aan codka ku duubo. Haddaa rabtid codka oo kale inaad duubtid oo qurxisid, isoo raac. Marka hore waxaa soo galaysaa CapCut. Kadib waxaa soo dooranaysaa fiidiyoga aad rabtid inaad wax ku duubtid. Hadda fiidiyogan ayaa soo dooranaya. Marka saan kugu soo galo, hadda codka waa iska xiraysaan, codka kor saaro. Waxaad taabanaysaa meeshan aan ku calaamadeeyey. Kadib waxaad taabanaysaa meeshan kale aan ku calaamadeeyey. Marka halkaa kore meesha lagu soo bixinaya waa halka. Halkana taabanaysaa. Haddaa rabin, haddaa rabtid halkana taabanaysaa. Meesha marka waxa taraysa ayaa idin sheegaya. Meeshan waxay taraysaa markaa rabtid inaa qoraal meel aad ku qoratid, aa hadhow in akhrisid rabtid. Qoraal halkan ku qoranaysaa. Hadda waxaa isku qorqorayaa, meeshaan taabanaysa ku calaamadeeyay. Kadib waa kan hadda mikrofonka ayaa taabanayaa. Qoraalkan hor ku soconaya, codna hor ku duubanaysaa. Waa jaraysaa, sax taabanaysaa. Sax taawatid, codkii ayaa imaanaysaa. Saan u imaadid, codka marka hore waad dheereynaysaa. Marka dheeraysid, halka hoosnana button sax ayaa dhehaysaa, xaggana aadaysaa meeshaan kuu calaamadeeyey, halkan ayaa tiibanaysaa.
Marka waa sidaas. Saan u duubtid, waan edit gareeyaa wax yar, saa loo edit gareeyaa anaa hadda markaan hadda cod u duubtid.
Waxaa sugaysaa ilaa 100, waa wax yar keliya iska sugaysaa markuu dhamaado. Marka codka saan kuugu dhamaado, halka kama eko, waxaad taabanaysaa meesha kale kuu calaamadeeyey. Kadib waxaa sii taabanaysaa meeshan kale kuu calaamadeeyey.
Marka waa sidaas.
Marka saan ayaa lagu duubaa, saan ayaan ku sameeyaa codka. Waxaan galayaa commentiga labaad oo wiilka ugu qoran Omar Maxamed. Wuxuu iga codsaday sida video YouTube loogu soo dego. Sida video YouTube ula soo degtid, isoo raac. Marka hore waxaa soo imaanaysaa Play Store-ka. Kadib waxaad aadaysaa meesha search-ka, waxaa qoraysaa Black Hole. Waa kasaa, app-kan ayaa lasoo degaysaa, anuu ii degsan yahay. Marka app-kan saan soo degsatid, waa soo baxaysaa, waxaad imaanaysaa YouTube-ka. Videoga aad rabtid ayaa ku dhufanaysaa. Kadib videoga marka imaadid, waxaad taabanaysaa share-ta. Kadib video waxaad dhahaysaa copy link, waa soo baxaysaa. Waxaa imaanaysaa app-ka la soo degtid, Black Hole. Sameysi waxaas dhan kaama rabo. Waxaad taabanaysaa kaliya dhexdan meeshan wareega kaliya taabanaysaa. Waxaa sugaysaa ilaa 100, 1 ilaa 100. Haddaa qad fiican haysatid ayuu tagayaa. Markuu videoga 100 gaaro, marka saan kuu soo qoro, hadda video si toos ah ayuu gallery-ga u tagay. Hadda waa kan videogii. Marka saan ayaa kula soo degtay hadda video. Qaabkan kaliya ayaa isticmaalaysaa. Waxaan kale sheegayaa commentiga saddexaad oo wiilkan ugu qoran Cabdiweli Cali. Wuxuu i weydiiyey sida video markaa lasoo degto script lagu qoraa. Videoga koowaad ayaa mar hore soo dhigay, halkaas ayuu ku jira, halkaas kasoo daawo. Waxaan sheegayaa commentiga afaraad. Wiilkan wuxuu ii soo qoray commentigan, laakiin waxa u fahmay inuu ka wado saaxiib codka halkee ka helaa.
Codka AI lagu sameeyo. Video koowaad ayaa soo geliyey, adna halkaas kasoo daawo. Saas ayaan u fahmay. Haddii si kale tahayna mar kale ii sharax. Waxaan kale aan ka jawaabayaa commentiga shanaad oo wuxuu i weydiiyey lacagta laga sameeyo khulaasadda. Haa, waa suurtagal in lacag laga helo fiidiyowyada khulaasadda ah, laakiin waxay ku xiran tahay inaad raacdo xeerarka YouTube-ka. Keliya filim soo koobid ma filna, waa inaad ku dartaa sharaxaad, cod adiga kuu gaar ah iyo tafsiir si fiidiyowga u yeesho qiimo cusub. Marka kanaalkaaguna buuxiyo shuruudaha YouTube-ka, waxaad bilaabi kartaa inaad lacag ka hesho fiidiyowyada.